Laba koombo oo galley ka bilaabay. Alxamdulilah, maantana loor galley aan keensadaa, maalmaha iigu dhammaataa. Dukaankaygaa kusoo biiriyey. Marka hore daangadaanaan ka bilaabay, haddana dukaankaana ka furtay. Horta magacayga waxaa la yidhaahdaa oo hooyaday aabbe ila baxeen Faadumo Ciise Sheekh Axmed, laakiin waxaa aad ugu magac dheerahay Amiiro ay dadka i yaqaanaan. Ganacsigayga oo magaciisa ay tahay gabadhayda magaceeda Ramas Cosmetics and Bab Corona ku qoran. Marka alxamdulilah, walaa ganacsigayga horta waxaan ka bilaabay daangadaas. Daangadin alxamdulilah way ii bulaashay. Ilaahayna maanta heer waxay ii gaartay inaan daangadii aan ka bilaabay shalay, maantana inaan dukaankaas cosmeticska haba iska yaraadana, ganacsi yaraan ma lahan, hadduu yar yahay hadduu weyn yahaba ganacsi waa ganacsi. Marka alxamdulilah, maanta daangadii aan shalay gadaayay inaan intaan kusoo kordhiyaan arkay, aadaa ugu faraxsanahay, waana ku qanacsanahay maanta heerka aad taaganahay. Intaan in kasii badanna inuu Ilaahay isyaa kasii rajeynaa insha Allah. Dukaanka waxaan ku iibiyaa sida kareemaadka gabdhaha ay marsadaan, waxaan ku iibiyaa saliidda timaha aad u bixiso, ay maxay ahaaday Soomaalideena aaday timaha uga cabasha uga cabtaan. Marka insha Allah wax badana Soomaali arka timaha ka cabanayaan oo anigana aan saliidda baroobay, markay aniga anfacday aan isdhahay walaalaha haddii aad maxay ku baahi jirtid ka waran. Marka alxamdulilah, saa darteed saliiddaas waa ii hergashay, inkastoo hadda maashaa dad badan iga barteen iga qaataan, ina intaan inka badan sii socotana waa rajeynaa insha Allah. Horta qof walbaba horta aad adeega u dhalasho waaye, mar walba intaasay aaminsanahay. Ana aad adeeg waxaa aaminsanahay inaa midaa u dhashto uu yahay, because gabdho waxaa arkay kheyrkeyga oo maanta markaad tiraahdo daangaa jidka ku gadaa, idhahayaan adoo saan u qurux badan maa daanga jidka ku gadaysaa. Xataa ragaa arkaa idhahaya gabar qurux badan ataa maxaa daanga wadada ugu iibine. Marka hadda markaan dukaanka furtan dadaa waxay dhahaan alla maasha Allah gabar aqli badan waaye, shalay daangay gadaysa maantana dukaanay ka furto, walaahina qoftan qof caadi maaha. Dad badan oo igu hambalyeeya arkay, marka way ku mahadsan yihiin intii igu hambaliyeysay. Maxaa la yidhaahdaa, fikradda horta igu dhalisay inaan ani shaqaysto oo maanta daanga aan jidkaas ku bilaabo, laba koombo oo galley aan ka bilaabay. Alxamdulilah, maantana loor galley aan keensadaa, maalmaha iigu dhammaataa. Dukaankaygaa kusoo biiriyey maasha Allah tabarkaa. Subaxii shaqadeeda imaadaa ilaa habeenkii gurigeygaan tagaa, saacado kusoo nastaa, kusoo tugtaa, kusoo qadeeyaa, ilmaheyga yartaa waqti soo siistaa, kadibna galabtiyaa kusoo noqdaa ilaa habeenkii 5 sac 6 sac joogaa. Marka fikradda ugu weyn oo igu dhalisayaa waxay tahay qofka markay hooyo noqoto dadaal badanaa looga baahan yahay inay samayso, inay fikirto maxaa qaban kartaa inay tiraahdo, laakiin inay meel qabsatay labada dhabano dhabanka isa saarato waxba gooniya ma soo kordhinayaan. Waan fikiray, waxaan siri maxaa qabsan kartaa, hooyaa tahay, ilmo yaraa haysataa, maalin walbana qofka markay gabadha ay xaaskeedii kala tagaana yacni waxay shalay ka heli jirtay qofkii shalay ilmaha ay ka dhashay kama helayso. That is why aan ku fikiray inaan meel furto oon qof albaabkiisa hortiisa daanga dhigto ku gato. Alxamdulilah, saan daangadii laba koon baa ka bilaabay, dadkii way i jeclaadeen, qof walbaba albaabkiisa wuxuu idhahaa inta kaala ku gado, inta deriska ile eh walaa qofaan eed ka tabanaya ma jirto, qof walbaba way wada jecel yihiin. Markii dambe waxaan arkay inaan markaan daangadii ee muddo ii socotay ii kala soconayso inaan qol kireysto, aan qolkii ku fikiro daangadii hor dhigtay muddo 4 bilood oo qolka ii kireysnaa kire ka shubaayay $150 anigoo waxba aanan dhigin. Mar dambe maxaa ku kordhin kartaa ayuuta inta ka gal, intaan aruuri, intaan aruuri. Alxamdulilah, wix yar oo Ilaahay ii kasta inaan aruursado aan dukaanka ku furtay, aan qarashkaan ku gashtay, ku saartay shoobinkaan. Maalin walbana waxaan kusii fikiraa inaan intaan kasii badiyo insha Allah.
Ka waran daangada waxyaabaha ka samayso?
Wallaahi daangada maxaa la dhahaa, horta tastigeeda waa macaaneeyaa shakhsiyan aniga khaas si ii ahaan u samaystaa.
Hab khaas ku ah.
Hab khaas iyaan u samaystaa oo tastigaygana maxay aheeday way jecel yihiin dadka. Dadaa waxay inaan subag maan ku dartaa, dadaa waxay dhahaan daangadaada daangooyinka lama mid ah subag maan ku dartaa. Marka fikraddan fikraddii hooyo waaye. Hooyadaya waxay dhahdaa saana loo sameeya, saana loo sameeyaa. Hooyooyinka marka maasha Allah Ilaahay maxaan ku bara qof walba hooyadiis insha Allah Ilaahay inuu cimri dhirir u siiyo cibaado soo badan. Wallahi maalmihii kow aan bilaabay aaday jaamu ahayd, aadaa liiga iibsan jiray, laakiin hadda dadka Soomaalida wax marba waxay xiiseeyaan. Hadda waxaan dareemayaa inaysan sidii hore ahayn, magaalada dhan aan iska saase. Marka Ilaahay wuxuu keenay alxamdulilah, mar walba. Mar walba wixiina aan la ila soo kulmo nicmo Ilaahay aan leeyahay. Horta gabdhaha Soomaaliyeed gabdho fiican waaye maasha Allah. Mar walba waxaa ugu baaqaya horta gabdhaha Soomaaliyeed isku mid maaha. Gabadha markay qurbo soo marto iyo markay waddanka hooyadeed ku akorto different waay. Gabadha markay qurbo soo marto way ka adag tahay gabadha waddanka ku kortay aanan ka bixin. Gabadha qurbaha soo marta waaye arag waaye, wax walbay fahansan tahay, iyadoona xataa mutacalimad ahayn oo waxaa laga yaabaa inaan waxna qorin waxna aqrinin, Inay ka waayo aragsantahay gabadha waddanka wax ku baratay. Waxaana keenayso adayga iyo yani waalidka dheeraashada ay ku soo noolaatay aa taas keeni karto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahay gabdho fiican oo qurux badan oo sharaf lahaa tihiin, sharaftiina inaa ilaashatiin. Gabar walbaba markay reerkeeda kasoo burburaya saniijaban isdhihin waxba ma qabsan kartid, hore u soco. Ilaa adoo daango yar ama loos yar samaysatid ama cambuulo waddada dhigo, ku gado, ku iibso, way kuu barakoobay. Laakiin ha isdhihin maanta ninkii aa soo kala tagteen, ilmo yaraa lagugu soo furay, waxba ma qabsan kartid. Haddaa istiraahdid hore uma soconaysid. Gabdho badana waxaa arkaysaa yacni magaalada, alxamdulilah, Ilaahay soo hanuuniya dhihi lahay, laakiin gabdhaha waxay qabsan karaan.